Cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, xildhibaanada iyo weliba maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta qabtay kulan ay iskugu yimaadeen hoolka shirarka ee degmadaasi Ceelafweyn. Kulankan oo daarnaa qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka oo bilaami doona maalinta berriya. Waxay dhammaantood ku booriyeen shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag inay qaataan kaadhkaasi.
Dhammaanteeda waxaynu diraynaa baaq aynu diraynaa waxa weeye sidii aynu dadkeennii ka habsaamay diiwaangelintii hore, kuwii aan gelin amase kuwii markaa waxaan ku leeyahay ay kaararku ka maqan yihiin ka lumeenba, si loo helo amase aynu u muujinno miisaanka iyo cuduudda awoodeed ee degme ahaan aynu leenahay. Keliya waa maqsadka maanta laga hadlaya waa kaa. Cid la leeyahay hala doorto ma jirto. Waxaa la keliya la diraya waxa weeye, war qof walowba waxaad ku tahay muwaadinnimada aad ku sheeganayso muwaadinka muuji.
26-kii bisha ayaynu joognaa, 27-kana waxay noo bilaabi doonaa diiwaangelintii. Waynu ognahay dadkii meesha uu jiro, xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu fariinta aynu ku gaadhsiino afkeenna iyo adinkeenna labadaba, sidaynu hadba awooddeenu ay noqoto. Afkaynu ka bilaabi doonaa. Waxaynu leenahay waa in la isdiiwaan geliyo. Kuwii aan hore isu diiwaan gelin ee da'dii diiwaangelinta gaadhay waa inay isdiiwaan geliyaan, kuwii uu ka lumay waa inay isdiiwaan geliyaan.
26-kii bishaynu joognaa, 27-kii bish beri weeyaan. Wacyigelinta waxay bilaabaysa kaadh qaadashadii. Cid walba waxaanu ku wacyigelinaynaa oo degmada iyo degmooyinkaba ama gobolkaba horta kaadhka in la qaato. Marka dadweynaha waxaanu ogeysiinaynaa oo halkan kaga baaqaynaa, si kastaba ha loo socdee qofku ama gaadhi ha soo raaco ama ha soo lugeeye, in kaadhka la qaato.
Dee amba faydee waxba hay farin baa la yidhi. Diiwaangelintu waa nin walba waa u dan. Ee kaarkii waxa la leeyahay waddan kama socon, waddan dabadda iyo gudo. Waxaa nin reer Burco ah oo noo sheekeeyey waa dhaweyd wuxuu igu yidhi, London anoo jooga baa kaarkaa laygu xidhay, ma is leedihiin kaarkaa dhalashada? Kii aan Burco ka galay baan la soo baxay buu yidhi, intii kalena waa la eriyey.
Qodobka labaadna waa kaadhka hala qaato. Dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo in la qaato kaadhka. Kaadhku qofka isaga waa wax muhiima, qofka muhiim weeye kaadhku in la qaataa.
Runtii waxaynu isugu nimi wacyigelinta diiwaangelinta. Saynu wada ogsoonnahay, dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka bilaabmay in la isdiiwaangeliyo oo la qaato kaadhkii lagu codayn lahaa, hadday golo degaan tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday madaxweyne tahayba. Marka fariinta aynu halka ka diraynaa ugu horreyn waxa weeye inaynu qaadanno kaadhkii codbixiyaasha doorashooyinka. Waxaa kaloo ku hoos jira kaadhkii kale ee madaniga ahaa ee dhalashada ahaa ee muujinaya qofku inuu yahay muwaadin reer Somaliland. Kaarkaana wax badan baa kaaga xidhan, haddii ay xawaalada tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo haddii ay dhalashadaada tahay.
Annagu waxaan u nimi halkan inaannu idin wacyigelinno oo degmada wacyigelinno may hayn. Waxaanu u nimi inaanu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta degmadana. De waanu u dhalanay, marti ma nihin. Waxaanu u nimi inaannu idinkala qayb galno oo aanu qaybteeda ka qaadanno. Sidaa u sheegteenna waa muhiim in kaadharka la qaata. Bulshada degmada Ceelafweyn waxaanu ugu nimi inaannu wacyigelinta kala qayb galno oo aanu ku boorino in kaadhka la qaato. Kaadhkuna dee muhiim u yahay. Odayaashii waxay sheegeen kaadhku dee inuu aqoonsi yahay. Waa dhab, waa aqoonsi. Meel kastoo aad joogto aqoonsi buu kuu yahay.
Halkan waxaanu message uga diraynaa dhammaan dadka ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Waxaanu leenahay dadku ha isdiiwaan geliyo, qof waliba si uu u codeeyo kaadhka ha la qaato. Degme ahaan bay noo fiican tahay, Somalilandnimaday noogu fiican tahay.
Waa kulan aada u muhiima oo u wanaagsan mar haddii lagaga hadlayo degmadii Ceelafweyn in la isdiiwaan geliyo oo kaarka la qaato. Annagoo tiim ah oo ka soconna NGO-ga Yidhaahdo Hiddo Organization. Maanta oo kushana baanu degmada iyo nawaaxigeeda wacyigelinaynay oo aan u sheegaynay shuruudaha iyo qodobada looga baahan yahay dadkuna isku diiwaan geliyaan.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.